Raaligelinta warqadda aan sida officialka ahayn u gashay baraha bulshada. Warqaddu waa taa, kolley qoladiina saxaafaddu waa wada haysaan. Waa warqadda Englishta ku qoran ee ilaa shalay dhex meereysanaysay baraha bulshada. Warqaddaasu si officiala noogama bixin, raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Fashilu weeye saaxiib, fashilu.
Ciidanka qaranka oo ka baxday maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya shirkayga jira warqad maalmahaba baraha bulshada dhex meereysanaysay
Oo ninkaad xidheen baad markaad isleediin waxaan odhanaa isagaa soo riday.
oo si aan official ahayn.
War Nuux taanay ka soo baxsatay ee isagoo macaanay naga daaya ciyaarta niyow.
Waa kaa warkii haddaba ku socdaya.
Markaad caadi tihidiin iyo markaad yaa kala daaya niyow baasha. Iyadoo caadi la yahay baa layska ogaa, iyagoo laga dhacsiyay baa nala soo tuuraya.
Aragsanay.
Baalkaaga berigaanu joogi jirnay baa waxay odhan jireen mataqaanimada qaar baa habeenkii ku caayay. Markaasay subaxii odhan jireen xalay waan taagnaayey inaad iga raalli ahow. Miyay taagnaayeen markaa dowladda Somaliland?
Way taagnaayeen, ma ahaanay, way dhabal taagnaayeen, dhabal istaag. Way dhabal taagnaayeen.
Dabal istaag.
Yaa.
Way dhabal taagnaayeen, dhabal dhabal.
Maan fahmin hadday leeyihin waanu taagnay dee waanu ka qaadanaynaa, laakiin warqadda anna kaa qornay, anna kaa qornay oo inaanu dadka u dirna maanaan doonayn, laakiin way naga qaraxdeen, naga raalli ahaa dhege oo marka horeba soo nooma.
Oo walaa armaad soo cayda oo waabaad igu jirtaaye mawliidow, maxaa kugu darsan? Waabaad igu jirtaa, asxaabtaydabaad ku jirtaaye, waxa weeyaani.
Alla, waxaa laygu yidhi Mawlid far maalin dhawaatolo qalbii naga caayaya, walaahi hadiita ka baxa.
Wallaahi oo maqolada istaagtaa.
Maya, isagu isma taagay dee taag waaba la yaabanay. Mawlid far baa ku caayay, waan u qaadan bawa.
Waarta soo qabso, fulayahow, ha kaa rifta habreertay.
Wallaahi waxaa la yidhi maalin dhawaatoole wuxuu yidhi habarta xune aan seexanine in sidan iyo sidan oo wuxuu yidhi waa habar weyn oo way iga weyn tahayo, dee haddaan kaa weyne maceeba.
Haye.
Maya, maya.
Weyna kaa weyna.
Haddaba aan falowga kala soo noqdee, haye.
Kala noqon, waynu ka adagnahay.
Falowgaan kala soo noqdee.
Ha kala noqon daawari hawreeda kala noqon.
Saacaddaa laga bilaabo qolkan uu ku furay, qolka abaryaro uu ku furay, no more. Qolkan dalqadihiisa inaan hayo habaryar u sheegtay.
Afurina ka daa. Aragsanay.
Alo, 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 hadda bal ka daa, ka daa, naaga ka daa, TikTok baalku sidii baltoga maahe.
Yaa.
Halkaa ka daa, TikTok waa halis baa laygu yidhi, hadalkiis kor buu kacay.
Wallaahi waxaa la yidhi ninkii Mawlid far baa daqiiqda kaa dhigayay.
Maalintii dhawadoon maqlayay dee Simon markii ay hadalka kulahayd, laakiin dee mawlid gaar ahayay igu qaldaysay. Adun baa ku yidhi naa mawlid iga celiyo, waxay moodday mawlid gaar ahaya dee.
Maya, adigaa si gaarana loogu yidhi.
Aniga da afkayga may tahan adeer, afkayga maahe, waxaa soo ceebe.
Maye, halkan weliba waa la isduubaayo, iyadoo duuban baa loo keenaya hadda imika maalinta.
Maya, amba allay duuba ma allay duubina dee, anigu dee waan soo garaada gooyo dee, dhalinyarada nimka kuma jiro dadka cuslaadaane ma garas. Afkaas afkayga ma
Dhagu ahaabaa la soo qorayaa.
Dhagu hayaa.
Yaa. aniga
Teetanaa soo qoraya faleemba faleemba.
Oo kaas, laakiin dee Simon kuma fahmin dee, Simon kuma fahmin oo waalate.
Faleemba maanta teetanaan bixiye maanta.
Horta Mawlid far imika waa iska kaftamayay kowdhe.
Hay, adaa hor dhigay dee, adaa ku yidhi uun inanka abtigaa maad iga celina mawlido, mawlidku naa habeen dhow ku caayba waa aniga baa naxayba.
Al ma dhici oo maday ku moodaysay.
Dee mawlid gaar iyadoo ujeeday, laakiin aniga ma moodayn badii maye.
Allah yaa dee inaan si fiican kuu hordhigay ahayd.
Maya, maya, wallahi haddaad odhan waa mawlid foor way fahmi lahayd moogta, laakiin mawlidka mawlid gaar haya loo yaqaana, isaga ka soo horreysa ma TikToka.
Alla xaydaro, alla inaan beri xaydaro xawaashka ka cuni jiray bay xasuusiyeen.
Maya, waxay tuurtay aragtan bay aragtan bay tuurtay moogta, aragtan baa ku maqnaa.
Xaydaro,
Haye.
Aragsan.
Ya.
Aragsi.
Dee aragtan baradho.
Maydhiig maydhuux soo qabsatee aan hadalkiis la waalane.
Halo, ma le maqlayn?
Waa inaad waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Aragtan baradhaan soo yaro khaawisay moogta, anoo khaawisaadii ku maqan.
Adkaatay haye.
Yaa Mawlid Faaraw, yaa ku quray baa tidhi.
Dee aragta ma ku maqnaad, maad arkayn? Aragta maan ku yidhi bal magaasaa waxaan tegey meel profiilkeeda moogta hablahan xisbiga Waddani taageersane jalmadaha huruudda xidhan saddexdaa iyo maa tahay inaadeer.
Alaalaala, way ku jirtaa.
Alla, kuma jira habar yar, aamus, kuma jiro, kuma jiro.
Wata xaggan anigu markaan qiyaasay codkeeda iyo howlaha isku waa ta dhexe.
Sawiradaydi kaa mooyaane Kuma wada guray kaana.
Waa ta dhexaan malaynaya ta dhexe.
Jira. Waan wada xidhay sawiradayda habre, markaan arka dhowr sawiroo layga qaatay baan idhi hayoy. Sheekooyin kalena la ii sheegay, bidii baa igu kacday.
Waa ta hore.
Baaraanoyadii baa wallahi igu kacdo, waan ka wada daadiyey.
Waryaa Mawlid Faaraw, tacadeed mooda.
Waa ta hore kulaha faleenbana, waa ta hore lagu aas maada arkay baa ta hore.
Maya, Wallaahi gabadhan waa wadani dhab weeyaan oo xitaa qoladan Ingiriisku markay xafladaha tagaan garbasaaro huruuda xidhaan miya?
Bisinka haa, calankii Wadani baaban Hargeysa u dirsaday imikee.
Niyo haay midab yaroo gaaru leeyo orange indhaha kaa ridaya, bismillahi raxmaan.
Oo orange qurux, dadka cascas weliba ku soo baxaan.
Aad iyo aad waad ku soo baxday dee soo maaha?
Qurux badan Wallahi.
Kamaradan dee daawan waad ku soo baxday, markaasaa indhihii baa dee ya.
Indhii baa ku wacwacay say, maasha Allah.
Wow.
Inaad ti soo qabsatee fireless eeyaa habareer inanteeni fireless ma maxaa ku dhacay beryahan? Ma jacayl baa ku dhacay talo, miyaa la guursaday?
Feerlas ma gabadh baa?
Haa.
Gabadh baa?
Haa.
Maxaa feerleysaa?
Waa tumataa la guursaday.
Habreer.
Fearless.
Fireless maana inan ahayn, inanteeni ahayn.
Ahaa, fearless.
Fearless miyaa la guursaday?
Dhagaa dee baryahaasoo dhaba mid baa ku wareegayay, qaar kaloo anaan garanayna u yahay.
Alla waan shakiyey amba waa ta halkan dee haba maba soo qabsanaysa halkan commentigii bay ku rafanaysaa. Naakaale Dhabarka naga dhiirbaax.
Luga lagama xirin.
Congratulation baa lagu soo qoray. Golis alla qof baa igaga horeeyey, waa la guursaday, waa loo hambaliyeeyeyba, adkaatay. Anu kuma hambaliyeynaya, kaale dhabarka iga dhiirbaax.
Aleele.
Reerkii baan ka dhaqaaqi waayo.
Waana kaasi waad maqlaysa dee Waad maqlaysa warqadii tooshka lagu ifiyey ee ka soo baxday ciidamada qaranka.
Jirsatay baan.
Nuuxtaani wuu isgaabiyey, nin buu iska soo horreysiyey, ma arkaysa?
Waryaa Mawlid Faro, arrintaa inaad eedda waxaad iiga warantaa, ilaah baan kugu dhaashay, apologize-kaas markaa ma apologize hagaagsan oo qaataa inay
Maya, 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 waaba dhabarku kasii jebiyey, dhabarku kasii jebiyeyba, waaba isku sii caddeeyeen be.
Ku hadlo.
Halow.
Ku soco saaxiib.
Ballaadhar blackhorse baad blackhorse lasma ballaadhiya, iga celi halkayga.
Haye wale dhaga.
Na luuqaygi ku celi luuqaygi.
Socodka qofka hadlaya la garanayaa.
Coins u dira dee, coinskiiba coinskaa ku cusube.
Intii ubaxa ku jiro.
Ku soco.
Intii ubaxa ku jiro, intii ubaxa.
Anagaa kuu dirnee, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Marka inaabti maaha wax dee la qaadan karo oo hadalkan dee ka soo yeedhay ciidanka qaranka iyo ninkii taliya ahaabaa dhabar ka jibinaya, xukuumaddana faajil buu ka dhigay, ma garat?
Haye.
Waayo haddii cidi ay hadlayso waxay ahayd dee taliyaha guuda ciidanka qaranku inuu hadlo. Ninkana hadal yar kooban oo gabaabsi ah oo aan meel la haysan buu sii daayey. Marka arrintan waa arrin dee dadkii oo dhan ay ku baraarugeen, markii tooshka lagu ifiyena dee runtii ay wax ku hadli garan waayeen bay ila egta aniga. Mana noqonayso mid raaligelinna noqon mayso buuxda de waxani.
Ma noqonayso.
Laakiin halkaa waxaa ka soo baxaysa uun galgalashada dowladda iyo maamulka qaabka loo maamulayo, waayo taliyaha ciidanku dhammaan xisbiyada qaranka iyo shacbigaba waa u dhex, isagu maaha golihii fulinta.